Ilmaha safka hore fadhiisto aqoon-yahanina noqdaan la dhahaa. Macalinkiiba tarkiiska saarayaan. Ilmaha safka daba fadhiistana liidaray noqdaan, madaxay noqdaan, dadkii o dhan ay u wada jeedaan oo ay fiirinayaan. Ilmaha dhexda ku jirana businessyaalay noqdaan. Maxay qofkan xataa cunuga inuu fulay noqdo, waalidiinta kaalina ka leeyihin oo wadnihiisa uu eber noqdo, waxba iska dhicin waayo, dilka u sababa. Habaarka cunuga inaad habaarto. Markii hooye waxay dhahday maalin aan faafiyey, ha igu soo noqon, baabuurka furihiis hooye isii buu yiri. Cunuga uu ka dalbaday waa u diiday. Markaasay tiri markuu hooy uu ku celcelish, isii, war naga tag, nagu soo noqon, furihii ku tuurtay, ku soo noqon, shil baabuur ku dhintay.
Sidee u korin karnaa caruur naxariis badan oo isku kalsoon? See usoo saari karnaa? Ahmiyadda tarbiyadu ay bulshada u leedahay, atarbiya almadrasiya, madrasadda iyo meeshuu ilmuhu wax ku dhigto, saameyn intee le'eg bay ku yeelan? Daawadayaal, kusoo dhawaada Iftiin Podcast oo aan maanta ku qaadaad dhigi doono mowduuc aada u muhiima oo la magac baxay barbaarinta caruurta. Mowduucaas maanta waxaa noogu martiya aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Fartuun Maxamed Cusmaan. Mowduucaas oo bulshadu aada ugu baahan tahay. Kusoo dhawow, aqoon-yahan Fartuun.
Waa kusoo dhawaay dhammaan, waan islaamaya Iftiin Podcast meel kastoo joogtaan, inta raacsan, inta wacsan.
Waxaad bulshada la wadaagtaa taariikhdaada oo kooban iyo goormaa soo gashay arrimahan bulshada iyo barbaarinta caruurta.
Taariikhdeeda, magacayga Fartuun Maxamed Cusmaan. Waxaan ku dhalatay kuna kortay magaalada Muqdisho, ka baxday iskuulka Imaam Shaafici, degan magaalada Nairobi, jaamacadda Umma haddana usoo wareegsatay qeybteeda daraasaad islaamiya, takhasuskayga iyo jaamacadda Raaf, hadda jaamaca islaamiya loo yaqaano, oo magister ah. Oo labadaba waqtigaas waxay hoos joogeen Afriqiya Alcaalamiya, Suudaan, Africa International. Macalimad buuxda insha Allah. Baraha bulshadana wixii corona ka dambeeyaan soo galay, oo gabar ardayda kamid ahaa waa ila soo doonatay, ani ma raadsanin, waana sheegay sababta usoo galay, baahi oo dhanka dumarka axkaamteeda ah oo taagneed yaa waqtigaas la iisoo bandhigay, waana aqbalay, waana faafiyey. Kadibna duruusta kale ay igu xigtay adii muddo 5 sano, 4 sano iyo bar yaan social media aada u isticmaalaya, alxamdulilah.
Aad baa u mahadsan tahay. Maanta mawduucan aan ka hadlayno oo ah barbaarinta caruurta, tacriif guud bal naga sii.
Tarbiya, barbaarin waxaa waaye macnaha inaad insaan aad abaabiso oo si saxa aa u toosiso. Waa adigii oo geed beeray oo maxay tahay biyo ku shubay oo geedkaas marka sugaya inaad mirihiisa hadhow goosato. Marxaladda koowaad inaad mirihii aad dhulka geliso, marxaladda labaad inuu mirihii soo dhasho, kadib aad ood ku wareejiso, intuu ka kacayo aad sugto, ka adkaanayo, kadib markuu uu hawada galana aad sanado ka bacdi aad mirihii goosato. Tarbiyadana waa saas, waa ilmahaadii oo maanta dhashay oo ifka maxay markay imaadeen labadii waalid ilmihii iska dhaleen, kadib aad caruurtii ifka imaadeen aad nuujiso, barbaariso, koriso, wax barto, ilaa uu geed mirihiisa goosta aad noqdo. Oo marka taasaa barbaarin la dhahaa marka. Marka barbaarin iyo daryeel dadka iska ricaaya iyo tarbiya. Ricaaya waa cunuga nafsadiisa inaa ilaaliso, caafimaadkiisa, inuu xilliguu yaryahay kuu baahan yahay, uu musqusha geli karin, caafimaadkiisa ilaashan karin, adaa gacanta ku haynaysa, mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Oo wixii adi lagaa rabay, maxay tahay, cunugii waxba ma qabsan karo, wax walba aduu kaa sugaya sanadaha 5ta sano u horeyso kaleento. Taa waa ricaaya. Tarbiyadan waxaa waaye cunuga si saxa inaa u abaabiso oo iimaan ahaan, caqliyan, fikriyan, ruuxiyan, insaan mutakaamila oo nolosha wajihi kara inaad kasoo soo saarto ayaa tarbiya la dhahaa.
Maasha Allah. Waxaan ku xijinaynaa ahmiyadda tarbiyadu ay bulshada u leedahay.
Jiilasha waxay u leedahay waxaa waaye ummad walba waxay ka kacdaa dhanka tarbiyada. Dadka ummaduhu ma kala caqli badnaa lihin, laakiin waa kala tarbiya fiican yihiin. Ummadna cilmigii iyo xadaaradii iyo tarbiyadii haystaan, dadkooday diyaarinayaan, way hormaraysaa. Ummadna cilmigii waa ka maqnaanayo, dibidhaca ku dhacay, waa la gumaysanaa. Marka waa lagu gumaysanaa. Marka tarbiyada ummadda kala saarto, tarbiyada ummadda horumarkeeda sabab u noqoto. Haddii ummadda cilmi ay haysato, dowlad fiicanna ay haysato, jiilashana marka la keergareeyo, wax tacliim tayeysan ay helaan, ummaddaas way kaa horumaraysaa, way kaa dheereynaysaa. Ummaddii aan markaas haysanin dowlad fiican haysanin, cilmi fiicanna aan haysanin, dib u dhaca ku dhacaya. Waana maanta wax Afrika yaalo ama iyo dhulka Islaamka oo dhan si guud ahaan markaa u fiiriso.
Marka ummadaas cilmiga iyo tarbiyada ay ka halowdo waa dib ay u dhacdaa. Ummaddii cilmiga iyo tarbiyada haysatana way hormartaa. Marka wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta adduunkan maanta waa lagu kala duwan yahay. Marka tarbiyada dadka ummadaha kala saarto.
Tarbiyada kala saarto, sax. Tarbiyadu goolkeedu waa maxay? Ahdaafu tarbiya maxay tarbiyadu?
Insaan mutakaamila oo nolosha wajihi kara oo qaybihiisa kala duwan oo dhan. Oo marka matalan qof baa maxay ahayd aad barbaarisay, matalan waxaa qofka waxaa u barbaarisay inuu berri wax nooc majaal nolosha kamid inuu galo, ama siyaasada aad ku diyaarisay qof siyaasi noqdo, ama sheekha ka dhigtay oo culimo ahaan usoo saartay, ama dhakhtarnimo usoo saartay, ama majaal meesha cunugaas boos banaanaa waa inuu buuxin kara insaanka. Uusan qoran insaankaas aad adiga aad abaabisay oo maxay ahayd aad adiga waqti aad gelisay inuu noqdo qof meel buuxin kara. Qof ilaa dadku waa dhimanayaan, soo ma? Matalan qof dhakhtarha dhintay, fan buu la dhintay, qofkaas waa in qof kaloo bedelo la helaa. Madaxweynaha kursiga ka degtay, mid booskiisa bedeli kara waa in la helaa. Sheekh baa dhintay, qof booskiisa geli kara waa in la helaa. Adi marka waa inaad soo saartaa oo markaad hooyo tahay ama aabbo tahay, dadkaas saaxada ka baxaaya dadkii bedeli lahaa. Jiilasha marka faa'iida muhiimadda u leedahay waxaa waaye icdaadu alajyaal, diyaarinta jiilasha. Marka ummaddaa bedelmanaysa marka.
Wasaa-isha loo marayo in ilmo la tarbiyadeeyo, tarbiya saxna lagu tarbiyadeeyo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wasaaisha waxay ka imaanaysaa waalidka inuu aqoon u leeyahay qaabka loo tarbiyeeyo ilmaha inuu u leeyahay, maraaxishay maraya inuu aqoon u leeyahay, siday u kala duwan inuu aqoon u leeyahay, iyo goobta cilmiga ay geynayso. Goobta cilmiga ee cunuga uu cilmiga ka qaadanayo iyo dadka u dhiibayso dad oo mu'ahalo tarbiyada yaqaana inay yihiin, haddii ahleed qur-aankii xaggiisa, haddii ahleed culumtii kaleento. Marka tarbiyadu waxay ka imaanaysaa 70% gurigay ka imaanaysaa, 20na goobta cilmiga u dirasay ka imaanaysaa, 10na waxay ka imaanaysaa bii'ada cunuga uu ku noolyahay. Haddii bii'a faasida cunuga uu ku barbaaro, tarbiyada qof dhaawac waa akhlaaqiyan hoos usoo dhaco. Haddii guriga dhexdiisa tarbiyada ay baabooda, waalid fiican uusan barbaarin, cunug way ka muuqanaysaa hadhow. Haddii madraso aan tayeysneen, iskuul aan tayeysneen oo aqoon fiican oolin, ama dadka jooga aysan dad fiican ahayn, asagana hadhow way ka muuqanaysaa. Marka waxay isbuuxinaysaa marka gurigan uu ka dhisan yahay akhlaaq ahaan labadii waalid iyo qofka cunug la noolaa, meesha ku barbaarinaysa meel wanaagsan ah. Meesha ku barbaarinaysa hataa inaa xakameyn weysaa laga yaaba, laakiin haddii guriga si fiican uga dhisan yahay iyo goobta cilmiga, marka bii'ada way.
Marka su-aasha anagoo ku dhex jirna, waalidiintu inay ciyaalka tarbiyadeeyaan, soo laftirkooda uma baahna inay qaataan aqoon ay ku tarbiyadeeyaan?
Seminaar ha Waalidiinteena intooda badan ma garanayan sida tarbiya loo tarbiyeeyo. Ummadaha adduunka kaleento, Maleeshiya, wadamada horumaray, Singapore oo kaleento, waxay leeyihiin maalmo gaara oo waalidka la baro sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Oo matala maalmaha iskuulka la xiraayo kaleento, maalmaha iskuulka la furaayo kaleento, sida ilmaha ula dhaqmi lahaayeen, nafsiyadda ilmaha. Marka parent day iska wadankan Kenya wuu leeyahay, anaga aan joogno maalin lala hadla, laakiin inkastoo Kenya, dowladda Kenya dowlad muslim aysan ahayn, haddana wadamadaas maxay ahata islaamka maalin waxaa jirta waalidka la wacyigeliyo oo inta loo yeero la baro carruurta si ula dhaqmayaan. Carabtu way leeyihiin marka barnaamijyada. Marka waalidkeena maanta wuxuu ka baahi weyn u qabaa sida ilmaha loo barbaro inay bartaan, iyo waalidiinta hadba mustaqbal inay waalid noqdaan rabo oo hadda inay guurso daayar soo korayso. Kulli caruurta tarbiyadooda mas-uuliyad weyn waayo, Ilaahayna aqra uu ku weydiin doono. Laakiin ilmaheena badanaa dal lagama galo, bal xataa qorshe la-aan iska dhashaanbo, masaafo iyo khudbo siro iyo wax maanta dhan maxay ahayd aan loo fikraynin iyo cunuga ifka ku imaanaya, hadhowna ma helayo wixii loo baahnaa. Meelahaas uu isaga ka korayo. Marka waxaa jiilasha u dayacan yihiin waxaas waay. Qof kastoo hadduu cunuga tuug noqdo kaleeto ama hadduu cunuga qof dil badan noqdo kaleeto, kulli tarbiyadaa soo halowday, tarbiya halowday waay. Waa qofkii oo tarbiyada ka halowday.
Xaafadii kaga soo halowday.
Xaafadii kaga soo halowday. Marka iskama cunuga dembi ma gelin, laakiin tarbiyadiisa halowday.
Sax. Maraaxil tarbiya oo weliba mawduuc aada u weynaa oo ugu faahfaahsan arrimahan aan maanta ka hadlayno, maraaxil tarbiya ay marto, kusoo dhowow.
Ha, marxaladda ay maraysa tarbiyada waxaa waaye marxaladda u horeysato waxay ka bilaabanaysaa xusnul ikhtiyaar. Labadii qofka qofku guursanayo iska fiiriyo. Hadda dhalinyarada u sheegaynaa, umul ciyaal inaad ka fikirto haddaa aabba tahay, ilmahaada hooyada qofki u noqon lahaa inaad ka fikirto, gabadhan ilmaheeda aabba qofkii u noqon lahaa inuu ka fikiro. Halkaasay horta tarbiyada kasoo bilaabanaysaa, oo ah qofka aad nolosha la wadaagayso ma yahay aabbihii ilmaha kula korin lahaa ama hooyadii ilmahaada ku aamini lahayd. Hadduu ikhtiyaarka halo uu tooso, tarbiyada qeyb xoog laway toostay.
Haddii hooyo fiican, addunya mataac wa khayru mataaci almar'atu saalix. Noloshu waa raaxo, raaxadeedana waa gabar wanaagsan. Haddii hooyo wanaagsan oo aaminka ah ilmahaada u hesho, jus kabiir oo tarbiyada way xalisantay. Haddii aabo wanaagsan oo mas-uul ah, rijaal qawaamuuna cala nisaa, aabo qawaam ah, mas-uuliyaddii ilmihiisa garanaya, aan iska fufudaanaynin, aan iska dhacdhacaynin, caruurtiisa ka warqabo, ka maqnaanaynin, dayacaynin, asagana saasoo kaleento ilmihii aaba. Haddaba warbixino maalin Mareykan la sheegay, ilmaha fowdadu hadda la celin la ayaa la dhahay 30% waxay dhaheen ilmaha dowlad shaqaysto oo wax qabsada ilma aaba soo barbaariyay waay dhaheen. Ilmaha lamaaro loo la-yahana waxay dhaheen waa ilmaha hooyo keliya soo korisay. Sababta marta waqtiyada dambe ilma aabay u baahanayaan, soo qaangaaraan, aabbo ay ka baqayaan oo mas-uuliyaddiisa ay ka heebeysana, waa inuu guriga joogaa. Haddii aabbo joogin, adeer, abti, awoowe, waa inuu qof badiila jooga. Marka tarbiyada horta kolkaasi kasoo bilaabanaysaa.
Labadii waalid inay isdoortaan.
Labadii waalidad in isdoorta, dad fiican oo munaasab isku ah inay isdoortaan. Tan labaad, cunuga markuu caloosha galo, Qur-aankan wuu sheegay Maryamo markay uur ka yeelatay Ilaahay suu u xifdiyey, fakulii washrabi la dhahay, maqari cayni fa imaata. Marka kana hooyada daryeel gaara, nafsiyadeeda in la ilaaliyo inta cunuga uur caloosha ku jiro, oo dulmiga iyo tacadiga iyo dayaca hadduu ku dhaco, waxaa ilmaha dhow majnuuna ama ilmo naaqisa ama ilmo mucaaqa inay imaadana dhici karto. Marka ilmaha baahida gaarka qaba dhow si kalaa loo tarbiyeeyaa, ayaga way ka duwanaa, laakiin insaan kaamil horta in Ilaahay gabadha ka keeno. Markaas ridaacadii baa ku xigto, in gabadha inay xanuujiso. Qur-aankana uu sheegay walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamiliin. Marka 2 sano Ilaahay khiyaar ka dhigay marka liman araada, qofkii rabo. Marka cunuga markuu istaaga, marka tarbiyada si rasmi u bilaabanaysa, uu cagihiisa ku istaago, uu hooyadii nuugo, cagihiisa ku istaaga, halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaa la yirahdaa marka dufuula almubakira, caruurnimada hore. Cunuga markaas ma hooyada dili ku bilaabaysa, wuxuu bilaaba uu istaago, cunuga taxaruk fara badan uu sameynaya. Markaas wax walba aduu kaaga baahan yahay, laakiin tarbiyada asaasiga waa wax waalidka ka arko, gurigaas uu ku noolyahay wuxuu ka arko yuu ku dhaqmaya. Haddaa adi maxay ahayd iimaan ahaan kaa arko salaadaadii cibaadada fiican tahay, hadduu arkay labadii waalid oo si fiican u dhaqmaya, hadduu ilaa min 1 sano ilaa 6 sano ilaa 7 sano cunuga aragtiyu ku shaqeynaya, wixii uu waalidka uu ka arko iyo wixii dadka uu la noolyahay uu ka arko. Haddii cunuga xilligaas lagu arkaa la yidhi akhlaaq ahaan, waxyaaba akhlaaq xumaa, anshax ahaan lagu arko, cunugaas dadka uu la noolyahay dad fiican maaha. Matalan asagoo sigaar cabayaa la arkay, asagoo maxay ahayd wax dilayaa la arkay, asagoo maxay ahayd caytamaya, kulli markaas meeshuu ku noolyahay dad fiican ma joogaan. Asagoo wanaagsan oo kaala aragana waa la arkay, oo ama Qur-aan haysto ama salaadii waxay ahayto, ayadana sidoo kale dad fiican uu la noolyahay. Marka waxaa arkaysaa marka qaarkood waa ilmo yaryaroo 2 sano jiro oo Qur-aankii markiiba lagu bilaabay, Qur-aankii markiiba 3 sano waxaa arkaysa asagoo la xifdisiiyey. Sababta markuu boodboodayaaba jaa loo dhexgeliyey intuu ciyaarayo meelaha, marka waqtigaas ciyaar fara badan u baahan yahay. Markii marka maskaxdiisa waa iska fresh, waa iska faariq, Qur-aanka loo daaraa, maxay waa loo akrinaa, kaale iga daba akhri, waana u talin kartaa xilliga. Waxaa arkaysaa cunug 2 sano, 4 sano Qur-aankii la xifdisiiyey. Waalidiinta fiican oo very active ka ah. Marka xilligaas marka cunuga aragtiyo ku shaqeynaya, adiguna kuu baahan yahay, wax walbana adigu kaa sugaya. Xataa tarbawiyiinta waxay leeyihiin xataa cuntada in gacanta lagu siiyo waxaa ka fiican inaad saxanka hoos dhigto. Muxuu baranaya? Liidarnimada, inuu asaga isku filnaado, thiqatu binafsi. Tira hadda in afka u geliso waxaa ka fiican la inaad saxanka hoos dhigto, hadda daadi hadduu rabo, hadhow meesha nadiif. Waa inaad meel gaar oo adig hooyada qol gaar oo carruurta kuu leeyihin waa inaad leedahay, ama meel gaara meeshaas ayaga ha ku ciyaaraan, qashinkooda, alaabtooda, waxooda, cuntadooda, kadib seexi duhur maxay fadhiis. Marka ilaa 6 sano tarbiyadu waa aragti. Cunuga wuxuu adigu waalidka ka arko yuu ku soconaya. Kadib marka makaan cilmi, marka majlis cilmiya inaad geyso. Marka muslimiin tarbiyadii hore marka iyo tarbiyada maanta way kala duwan tahay. Gumaysiga ka hor tarbiyadii hore muslimiinta isticmaali jiray maxay ahayd? 4 sano markuu gaaro ilaa 8 sano cunuga Qur-aanka la bari jiray. Markuu Qur-aanka xifdiyo, 8 sano ilaa 12 sano mutuunta cilmigaa la xifdisiin jiray, oo luqadii leh, oo naxwihii leh, oo sarfigii leh, oo qiraa'aadkii, waxyaabo fara badan baa la xifdisiin jiray. 12 markuu gaarana ilaa 15na waa loo macnayn jiray wixii la xifdisiiyey. Halkaasay tarbiyada ku dhamaan jirtay. Nidaamka ilaa maantana wuu jiraa, meelo badan uu ka jiraa oo dhulka Islaam waxaa laga yaaba Soomaaliya wuu ka jiraa, xalaqaadkii baadiyaha waa ka jiraa. Turkiya oo kaleeto nidaamkii islaamiga hore, madaaris qadiima wuu ka jiraa. Laakiin gumaysiga kadib tacliintu way bedelantay. Tacliinta gumaysiga la imaada madaaris alisticmaariya, akaademiga, duruusta oo akademiga ah, sayniska, xisaabaadka bas, oo culumta caqliga loo dhihi jiray waagi hore loo yaqaanay, Bas inuu iskuulka kasoo barto, wax diinana aan loo dhigin, ama kis yaro IRE hadda wadankan laga isticmaalo kaleento, Islamic religion education, wax yaro islaamiga oo salaadka, cibaadada iyo wax saas ugu buurneen la baro bas.
Wixii lasoo yareeyo.
Wixii lasoo yareeyo. Taana waxaa ka dhalatay qofka inuusan diinta danaynin oo muhiimad dhanba diinta ugu fadhinin, ama hadhow siyaasi uu yihahdo wadanka diin lagu maamulo diyaar uma nihin, kuwa dhahay waa aragteen. Yani qaabkaas usoo barbaaray, qaabkaas usoo barbaaray. Khal qofka diin la-aan ma noolaan karo. Diinta nolosha dhan ay ku dhisanta, islaamku diinun wa dowla. Marka marxaladaas marka uu cunuga 6 sano soo gaaray ilaa 12 sano ama ilaa 13 sano ama 7 sano ilaa 14 sano, cunuga tarbiya kaamilu kaaga baahan yahay. Waa inaa waalid feejigan tahay, dadka u dhiibaysana, meeshaa geenaysana meel oo dad mu'ahaliina tarbiyada yaqaan. Masalan wadankeena aan joogo, haddii cunug madrasa academy oo islaamiga aa geysay, oo madaaristeena islaamiga dhanka diiniga oo yara hooseeya, dhanka academiga dowladda kula xisaabtamaysa wuu ka dhisan yahay. Marka adi marka waalid ahaan waa inaad guriga xoogga saartaa oo culumtii diiniga iyo xalaqada, wixii uu banaan ku qaadan lahaa inaad guriga tafsiirkii, xadiiskii, inta cunuga gacantaada uu ku jiro oo min 14 sano. Hadduu cunuga 14 soo gaaro ama 13 soo gaaro, qaangaarkiisa soo dhow, markaa ma xakameyn karto. Laakiin xilligaas oo adiga aa xakameyn karto, gacantaada ku jiro, inaad si fiican u tarbiyeyso, masaajidka geentiida aabaha uu ku dadaalo, hooyo habeenkii la kontaroolo, caafimaadkiisa la ilaaliyo, tacliintiisa la kontaroolo, maxay ahayd oo dhinac walbaba waalid isla shaqeyn ka dhexeysan oo isla korsanayaan mas-uuliyadda. Kadib markaa cunug uu soo qaangaaro, marxalad kale u galaa. Marka marxalad kale, dufuul almubakira waa tii yaraantii, cunuga daryeel kaamil kaa rabaa. Dufuul almutawasita tarbiyo oo xoog lahu kaa rabaa. Dufuul almutaakhira waa cunuga yaraantii kasii baxaya.
Muraahiq.
Muraahiq usoo galaya. Marka dufuul almutaakhira markuu galo, cunuga isbedela ku dhacaya, qaangaarkii baa soo dhow, calaamadihii qaangaarka imaanaya. Waa inaad dhanka fiqiga xoogga saarto markaa, dahaaraadkii, najaasaadkii, maxay ahato, salaadii, cibaadadii, kulli waa inaa u sheegtaa, muxaramaadka shareecada, zawaajka iyo muhiimadda uu leeyahay, suusan zino ugu dhicin, suusan zino ugu dhicin, axkaamtii oo guurka inaa barto, axkaamtii zinada, kulli waxaasoo dhan, cunug inuu cafiif noqdo oo markuu madaxa keeno uusan xaaraan ku dhicin. Markaasna waa inaa fiqiga xoogga u saartaa, culumta fiqiga waa inaa cunug u akhrisaa oo diintiisa ay ku dhisan tahay, inuu noqdo qof dhowrsoon, qof maxay ahato. Weliba dhankaas Soomaalida way ku fiicnayd madhabkeena Shaaficiga, madhab adag oo waxaa waaye xataa gabadhii ninkan weysada iska jibiyaan ay ku qoran tahay. Marka la baro ikhtilaadka, hadday gabar tahay ragga inaysan dhex gelin, hadduu wiil yahay gabdhaha inuusan dhex gelin, muhiimadda kala dhowrsanaanta ragga iyo dumarka, waxaasoo dhan 14, 15 ilaa 16 cunuga intaas loo baro. Muraahiqa markuu bilaado, markaa isku facatiin cunug, midda meesha Soomaalida ka dhimata halkaas waa. Marka cunugii muraahiqa ahaa marka oo hadda soo qaangaaray iyo kii 5 jirka isku siyaa loola dhaqmaa. Cunug guriga waa ka booda marka, waalidkan wuu nacaa, guriga wuu nacaa, sida qof weyn loolama ixtiraamo. Inaad markaas kale la sheekaysato, la tashato, waxyaaba badan oo mas-uuliyadda guriga ayaa maxay uu kula wadaago. Hadduu wiil yahay, aabihiis inuu raaco, intay yar yihiinaba hataa raacista la baraa, oo mathalan dukaanaa leedahay, shirkadaa u shaqeysaa ama diyaaradaa u shaqeysaa, safarada oo kaleento, cunuga inuu waalidka la rafiiqo. Marka waxaa yaraanaysa saaxiibada kale banaanka ama meesha ka baxa hadda adi la saaxiibto. Xilligaa marka wuxuu kaaga baahan yahay min 16 ilaa 21 inaad adi la saaxiibto, inaad la tashato, inaa guriga taladiis wax ku leeyahay, inuu insaan lagu xisaabtamayo yahay, inuu guriga qof xibin kule inuu yahay. Xilliyadaas marka maxay ahayd, ama xataa inta qaangaarkooda ay gaarinba, xataa adi maanta qolkiina jiifka soo hagaagsada, dharkaada feereyso, kabahaada diyaarso, adeega waxaa soo qabo, gabadha jikada cunto karintii la baro, wiilka shaqada dukaanka aabiis kasoo nas, maalinta niska hore ad kaale dukaanka gad. Yacni waqti horeba in mas-uuliyadda La dareensiiyo, in la koriyey la dareensiiyo, in waqti lasoo geliyey la dareensiiyo, in waalidka uu dhiman karo, meesha ka bixi karo.
la dareensiiyo.
Marka uu dareemo qof isku filan oo maxay tahay nolosha wajihi karo. Markaas xilligaas marka saaxiibtinimo xoog lahu kaaga baahan yahay. Ma kaaga baahno maxaa saan u sameey, isaan sameey, waxaa maxaa sameysay, inkaar alla kugu ridi uu ma jirto, dictatornimo ma jirto. Waxaa laba dabacsanaan, dabacsanaan. Waxay ilmaha la cararayaan oo badda ugu dhimanayaan waxaa waaye nolosha foosha xun ee guriga ka jirto. Marka xilligaas waxaa la waalidka inuu dabacsanaan fara badan sameeyo, sheekada iyo qosolka iyo qisaskana uu badiyo, uu aad u hadlo. Marka cunuga wuxuu fahmaa marka faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun, tajaarubta, waxyaabaha dad kale ku dhaco, waxyaabaha maxay ahayd maaweelada caruurta oo kale, barnaamijka wax caruurta ku saabsan inaad aad u akhriso, qisaska Yuusuf oo kale, waxyaaba kale, Nabiila Yuusuf qur-aanka sidoo lagu sheegay, gabdhihii Shucayb, dhowrsanaanta labadii gabdhood siday Muuse ula dhaqmeen, Nabi Muuse.
Qisaska Qur-aanka loo soo aruuriyo.
Qisaska Qur-aanka loo soo aruuriyo. Muuse say walaashiis u badbaadisay, Aasiyo siday Fircoon ula nooleed, Maryamo say cafiifad u heedo Ilaahay ilmo u siiyey, ambiyadii Qur-aanka, siiradii nebiga, waxaas ilmaha in loo badiyo, mahaaraat ulxayaat, skills. Haddana iyo in loo khiyaargeliyo waxyaabaha inuu noqdo uu rabo, ikhtiyaarkaada iyo kiisa inuu kala duwan yahay. Mata cunug inaad ilaa waa inaad dhakhtar noqotaa, sida Soomaalidu jecel yihiin. Cunugina dhakhtar ma rabo, qasab ma aha.
Ikhtiyaarkaad ka hormarisa.
Ikhtiyaarkaada ka hormarsiisay, raqbadiis meeshuu jecel yahay bar. Ama dhakhtar iyo waxaas ma uu awoodida, xirfad yaroo ku noolaan kara buu sameeya. Matalan wuxuu ku yidhi, "Ani journalist rabaa, wariyanimaa rabaa," buu sooma? Meesha wariyaha iyo stuudiyaha waa inaad geysaa, meelaha dadka waxaas ku fara dhuban inuu cunuga aad tusto. Matalan wuxuu ku yidhi, "Ani waxaa rabaa fanka beeraha rabaa, cilmu ziraaca rabaa." Meesha maxay ahayd?
Beeraleyda.
Beeraleyda waa inaad geystaa sida wax loo beerto. Waxaan rabaa, maxay ahayd, ani businessaa rabaa, inaa ganacsadaa rabaa, sida Soomaalidu u badan yihiin. Waa inaa business skills bartaa, wixii sidee dhaqaale loo abuurtaa, xagee wax laga bilaabaa, businesska see loo kobciyaa, see fashalka looga ilaaliyaa, tartanka suuqa ka socdo, waxaas waa inaa bartaa. Marka iyadana sidoo kale cunuga facultyga ama skillska inaad barta aa rabto inuu asaga ka yimaada, inuu asaga ka yimaado, in asaga aa barto.
Meesha su-aal baan kaa weydiin lahaa. Tarbiyadii gumaystaha ka horeysay iyo tii gumaystaha ka dambeysay Waa kala duwan tahay.
waa kala duwan tahay.
Sidee isku waafajin karnaa oo qof mutakaamil u soo saari karnaa?
Ha, tii hadda maanta midda taagan waa mid oo gumaysigu uu sameeyey asaga, ma ogtahay? Gumaysiga marka nidaam alcalmaani uu isticmaalay, oo macnaha wax diina kuma darin, iskuuladii kuma darin. Adaa ugu darays, adaa ugu darays. Cunuga haddaa geysa marka, matalan haddaa tiraa diin bes aa barto oo xirfadihii kale aadan barin, cunuga dibudhaca ku dhacay, nolosha ma wajihi karo. Marka waxaa culumtii caqligaa ka maqan, culumtii ama bas haddaa tiraa Qur'aan bas iyo madaaristii diiniga bas aa barto, nacam, markaas sheekhuu noqon karaa, ama imaamuu noqon karaa, ama mu'adinuu noqon karaa, ama khadiibuu noqon karaa. Qofka bas marka majaalkii diiniga bas aa bartay, majaalka kale oo akademiga haddaa ugu dartana, insaan dhammaystiran. Matalan sheekhna waa noqon karaa, culumta kalena wuu noqon karaa. Matalan waxaa jira dad dhakhaatiir haddana diin daaci, Zaakir Naik oo kale fiir, waana dhakhtar, waana daaci, waana daaci. Marka dhankii dhakhtarnimada iyo dhankii diinta oo isku darsan. Carabtana waa lamid, saasa jiro. Waxaa aragta tartamada Qur-aanka hadda Nairobi ka dhaca, wiilal injineeraa imaaday. Dhinacan injineer buu ka yahay, dhinacna qaari buu ka yahay. Laba fan wuxuu isku wataa, laba fan, laba profession isku wataa. Marka sidaas marka haddaad yeeli karto, marka Saasaa fiican.
fiican.
Oo marka ogaato tacliinta maanta jirta inay tahay tii gumaysiga, oo cunug in adina dhamaystirta lagaa rabo, ama adi gurigaada ku dhamaystir oo guriga wax ku bar oo diinta guriga ku bar, ama meel goob diineed gee oo Sabti Axadda noqoto ama fasaxa ha noqoto. Marka cunsi wuu badbaadaya, oo marka cunug bilaa diina ma noqonayo.
Ilmo noocee soo saari karaa?
Horta tarbiyada noocyada, horta tarbiya aljasadiya waa jirkii cunuga caafimaadkiisa oo la ilaaliyo, oo insaan saliima oo xibnihii jirkiisa inaad barto caafimaadkiisa, waxyaabaha caafimaadkiisa burburin kara inaad ka ilaaliso, waxa indhaha ka daciifin kara, waxa ilkaha ka baabi'in kara, waxa maxay ahayto jirkiisa dili karo. Qofka inaad barto waxaas caafimaadkaada uma fiicno. Waa jasad ahaan inaad cunuga ilaaliso, tarbiya aljasadiya waa. Tarbiya ruuxiya, iimaan ahaan inaad cunugii dhisto, iimaan ahaan inaad dhisto oo cunuga rabdul ibni bilkhaaliq, Ilaahay inaad ku xirto ruuxiyan. Bani aadamka wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo ruuxuu ka kooban yahay, kuwaas naf la isku wada dhahaa. Marka ruuxdana maxay u baahan tahay? Cibaadaadka inaad xoogga u saarto, oo inka tarbiya ruuxiya oo ah cunuga alcibaadaat, salawaat alkhamsa, soomkii, xajkii, sadaqadii, birul waalideynkii. Taasna waa ruuxiyan, inaa cunuga ruuxi ahaan u dhisto oo qof aqoonsan inuu dhimanayo, inuu Ilaahay la kulmaayo, inuu weynaanayo, in xisaab dambeyso, inuu mukalaf noqonayo hadduu qaangaaro, oo kitaabkiisa inay malaa'ig la soconayso, inuu qabri jiro, inuu xisaab jiro. Waa tarbiya ruuxiya. Tarbiya alcaqliya iyo fikriya waxaa waaye qofka insaanka caqliga Ilaahay ku beera, qalbigiisa ku nuuriyaa. Marka waa inaa cilmi ugu dartaa caqligii uu Ilaahay siiyey, waa inaa cilmi ugu dartaa, uminimada waa inaa ka saartaa. Taasna waa goob cilmi inaad cunuga taasna waa tarbiya alcaqliya. Fikriyana waxaa waaye mahaaraad, skills, waxaana guul keeno, waxaana khasaare keeno, waxaana jab keeno, waxaana Ilaahay caradiis keeno, waxaana mawtulfaj'a keeno, waxaana maxay hato. Waa inaa u sheegtaa waxyaabaha nolosha iftiimiyo, waxyaabaha nolosha iftiimiyo. Saas haddaad samayso saasaa dhacayso, saas haddaad samaysana saasaa dhacayso, oo cunug ku xisaabtamo qof iska xakameyn karo, nafsadiisa ka adag. Matalan zina haddaa gasho, Ilaahayna caradiisa kugu dhacayso, xanuunana waa ka qaadaysa. Maxay ahayto, haddaad wax xaddo, khiyaanto, Qur-aanka axkaamaa ka dhalanayso, waana ku naartagaysa. Waxyaabaha Ilaahay waxa maxay ahayto mowtulfaj'a maxaa keeno? Waxaas haddaad samayso Haddaa wax dulmiso, haddaa tacadi samayso, haddaa qof aad ku xadgudubto, mumkin adduunka si sahal uga tagto. Marka dulmiga iyo dhibaatadu leeyahay kaleeto waa marka fikri, waa tarbiya fikriya, waa cunugii oo wax u istiyaa tarbiya ijtimaaciya oo ah u sheegto cunugu waxaan khayray keenaan, waxaan khasaaray keenaan. Waa inuu fikri ahaan dhisan yahay. Marka wacyigiis waa inuu sareeyaa, wacyigiis waa inuu sareeyaa. Taas tarbiyada waa saas marka: tarbiya jasadiya, caqliya, fikriya iyo ruuxiya.
Iyo
Tan ijtimaaciya, tan ijtimaaciyada habla dhaqanka dad baa ka ooman. Taasna waxaa waaye waxaa la yirahdaa relationship, waxaa loo yaqaana calaaqada. Ilaa qofkan bani aadamka adiga aad dhashay dad buu la tacaamulaya. Shaqada dad bay ku kulmayaan, iskuulka dad bay ku kulmayaan, guurka qof bay ku kulmayaan oo nolosha wadaagayaan, masaajidka qof bay ku kulmayaan, isbitaalka. Habla dhaqanka dadkana waa in la baro. Habla dhaqanka dadka nabigu muxuu dhahay? Waliyati ila annaasi biladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadka kula dhaqan sidaadi jeceshahay in lagula dhaqmo. Ha dulminin, in lagu dulmi ma rabto ha dul in lagu dulmi rabto, in lagu khayaano ma rabto ha khayaanin. Dadka waxaan khayr ahayn xaggaada oo kula dhaqan sida adi arabto in lagula dhaqmo, sida arabtooda si wanaagsan kula dhaqan waayo. Marka taasna waa tarbiya ijtimaaciya oo habla calaaqadii.
Waxaan ku weydiin lahaa tarbiya usriya waxaa ku dhex jirta mawduuc weyn.
Usrada marka usrada
Waalidkii waa ku dhex jira, ciyaalku waa kala waaweyn yihiin, curadkii baa ku jira, dambayskii baa ku jira, ilmihii in loo kala waxyaabahaas oo dhan baa ku jira Soomaalida.
Taas haddaan sharxayna. Haa, tarbiya usariya marka fasaad badana ka dhex jira anaga xaggeena. Mathalan haddaan kala qaadno waalidiinta, dhowr qeyb u kala qaadayna: waalidka wada joogo iyo waalidka aan wada joogin oo kala tegay, iyo waalidka geeriyooday oo adduunka ka tegay, iyo waalidka sida foosha xun u wada joogo. Intaba ilmaha. Marka waalidka sida wanaagsan u wada joogo, dee kuwaas ma wax sheegis ma u baahno. Ayaga dantoodii way ilmahaas maxay ahayd waay.
Waa loo ducaynaya.
Waa loo duceynaya ayaga. Kuwaas waxaa waaye aabihina shaqadiisii noloshiisa ku maqan yahay, hooyadana ilmaheeda tarbiyaysanaysa maalin. Marka control kuwaas wax sheegis ma u baahno. Waa waalid dhisan oo ummadaha marka waa la taba. Marka waalidka isaga dantooda hal yoolkooda inay caruurtooda yihiin yaqaano, kuwaas maxay ahayd waa kuwa loo baahan yahay, waana yar yihiin.
Sax. Qaybta labaad, waalidka kala tegey.
Waalid kala tegay, waalid kala tegay waxaan leenahay ha isdulminina. Ma isfahmi weysin, banaanka kala marteen sooma? Caruurta wada fir. Hadduu aabbaha haayo inuu hooyada ku dhibo, inuu soo salaanta ama ay xiriiriso, uusan ku canaadin oo booska banaan. Haddii eede la nool yihiin, haddii hawre la nool yihiin, inaa ilmaha lagu xadgudbinin oo dulmi iyo tacadi isku barbaarin. Oo marka hadhow cunuga haddii lagu tacadiyo, asna dadku ku tacdinaya. Hadhow haddii la dulmiyo, asna dadku dulmina. Haddii lasoo cabiso, asna dadku cabisana. Sidii loola soo dhaqmo dhaqankeedu yeelanaya. Haddii dictatornimo lagu soo koriyo, sidoo kale asna dictator u noqonaya, qof wax madaxa uga istaaga u noqonaya maanta dadka canaado. Marka waalidiinta kale taga waxaa la isu dhimriya ilmihiina, mustaqbalkooda fiiriya. Hadduu cunuga hooyo la noolyahay iyo hadduu aaba la noolyahay, ilaa waaba kana danaysateena magta islama noolidin. Marka waana meesha ugu badan ee ummadda ka ba'day. Waa waalidiinta adduunka ka tegay oo Ilaahay oofsaday, xaq waxay u leeyihiin carruurtooda in loo ilaaliyo dadka ay la nool yihiin, oo maadaama ilmahaas uu waalidkiisii waayey, ayadana waa la dulmiyaa, ayagana waa la dulmiyaa. Daldee hooyada waayeen, qofka kale la nool yahay inuu u naxariisto oo dareemo in adina dhiban kartid oo adna ilmahaada ka tegi kartid. Marka hadday ilmihii hooyada waayeen, in loo naxariisto. Qofka haayo, habaryar ha noqoto, eeda ha noqoto, ayay ha noqoto, ku xisaabtan cunugan in Ilaahay waalidkiisa oofsaday, si wanaag U naxariis fashid.
Naxariis fashid.
Hadday aabbo waayeenna, waaba kasii xanuun badan tahoo dhaqaalihii lagu barbaarin lahaaba lama hayo, ama booskii aabaha waa booska hooyada waa ka calusyaha. Agoonka Qur-aanka uu sheegay in wixiisa loo ilaaliyo oo wixiisa maxay ahayd hantidiisa aan laga boobin oo si fiican loo barbaariyo oo la tuso in mas-uuliyad la dareensiiyo. Haddii weliba ilmaha agoonta waxay kaga fiican yihiin ilmaha kaleento, dhaqsay aqliyeystaan. Guriga boosaa ka banaan. Waxaa 15, 16 waxaa laga yaabaa inuu fahmo nolosha dhanba, inuu hore ka fahmo. Yani agoonnimada iyadaa xanuun badan. Marka cunuga markuu arko in maxay ahayd adeer maamulayo ama awoowo maamulayo ama abti maamulayo, inuu gooni u baxo markiiba, inuu ku fakarayo inuu istiqlaaliya, inuu asaga gooni isu baxo, gaar ahaan wiilasha. Marka leadershipyada badana waxay ka imaadaan xagga agoonta ka imaadaan. Bukhaari agoon buu ahaa, culummada cilmiga qorta qaar badan agoonay ahaayeen. Maxaa yeelaya kaalinta bannaan markiiba waxaa soo baxayso inuu cunuga agoonka dhaqso aqliyeysto oo wax kale maxay ahayto. Marka taasna waa mid. Waxaa kaleento ilmaha way kala duwanaanayaan. Waalidiinta marka isla nool yihiin, waxaa rabaa carruurta way kala duwan yihiin, furuuqul fardiya wax la yirahdo, isku garaad ma aha, isku da'na way kala hor qaan gaarayaan. Mathalan anaga qaladaadka cunuga curadka si gaara loogu tacadiyaa, mas-uuliyadda guriga dusha laga saaraa cunuga waalid labaada la waa khalad, waa khalad.
Kan u yar iyo kan u weyn mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay, adaa dhashay. Inaa cunugaada aad ilmaha kale aad u cabiidiso oo ku koriso dulmi waay, mas-uuliyaddaada inaad ka seexato. Hooyooyinkan inta badan sameeya. Aabahana waa lamid oo cunugiisa curadka keliya uu guriga ka adeejiyo. Khalad. Kan kuu yar iyo kan u weyn isku si baa lagaaga rabaa inaad u tarbiyeyso. Waa sidoo kale waa inaad taqaanaa ilmahaadaas way kala duwan yihiin. Waxaa matalan cunuga mawhuubka ah, cunuga liidarka ah, qoyskii waxaa laga yaabaa laba inay ku jirto liidar ay ku jirta laga yaaba oo taf ah, macnaha ka wadaa inta kale asaga ay daba feela. Wiilashoo kale inuu hal liidar ku jiro, gabdhahoo kale hal liidar ay ku jirto, oo macnaha ka maskax badan ilmaha kaleento. Markaa aragto cunuga inuu ilmaha kale ka tafsan yahay, oo see ku fahmaysaa cunuga inuu liidar yahay? Waxyaa hadalladiisa ka fahmaysaa uu ku dhahaayo, afkaarta uu ku siinayo ka fahmaysaa. Waxaa ka fahmaysaa fakfakta ciyaarta faraha badan ilmaha liidarka, oo cunuga ciyaarta badan maskaxdiisa way buuxdaa. Markaad dareento cunuga inuu liidar yahay, si gaara u tarbiye ilmaha kaleento inuu kaaga duwanaado, adeega u badiyo kale, shaqada u dhiibo kaleento, kan wax gaara oo maxay ahayd, laakiin ha u kala eexanin. Taasna waa waxyaabaha waalidiinta ma yaqaanaan ilmahooda si u kala duwan yihiin. Kan fakfakta badan waaba naga fariis, alla ku fariisiyaa la yirahdo, waaba habaar baaba loogu sii daraa, waana cunuga qodcidda ku jiray. Kan dhibka badan oo boodboodka badan waxaa laga yaabaa hadhow inuu waxay ahayd dhanka cidda qabto inuu hadhow noqdo. Waa inaad dareentaa ilmahaada inay kala duwan yihiin, isku sina is u samaysneen. Waxaa tarbiyada waxaa kale A iyo B iyo C. A cunuga maskaxdiisa fuulka tahay. Xataa fasalada iskuulka waa la kala saaraa. Xataa markii la baaro waxaa la dhahaa ilmaha safka hore fadhiisto aqoon-yahanina noqdaan la dhahaa, macalinkiiba tarkiiska saarayaan. Ilmaha safka daba fadhiistana liidaray noqdaan, madaxay noqdaan, dadkii o dhan ay u wada jeedaan oo ay fiirinayaan. Ilmaha dhexda ku jirana businessyaalay noqdaan. Markii la baaray xataa ilmaha dhexda ku jiro, ardayda iskuullada ka baxeena dib loo faaray, wixii dhexda fadhiisan jiray ganacsata iyo suuqiga waxay galeen businessyaal, shirkaday madax ka noqdeen. Kuwii gadaal fadhiistana siyaasiyiinay noqdeen ama askar iyo waxaas. Kuwa hore fadhiista culummo ama aqoon-yahanina. Laanna macalinkii wejigiisu toos maxay ahayd Uga qaadanaya.
uga qaadanaya.
Marka waa inaa fahantaa ilmahaas ay u kala duwan yihiin. Tarbiyada usriga guriga waa inaad waalidiinta kala tegay, waalidiinta geeriyooday, waalidiinta sida xun iskula dhaqmaya, iyagana waa tarbiyada xun halkaasay ka imaadaa. Laba waalid oo subax aan qurux kusoo toosaynin, caruurtooda eber way baaba'aysaa. Waana mid maanta bulshada haysto. Marka cunugii marka tusaale fiican ma haysto. Waxaa laga yaabaa in qof fiican ka soo baxo, Ilaahay hidaayadii hanuunka bixiyo. Waxaa laga ilmo aan guri fiican ku barbaaran haddana ilmo fiicanna iska noqdaan. Ilmo guri fiican ku barbaaran inay qaloocdaan iyadana way dhacdaa. Oo Nebi Nuux wiilkiisa maxay ahayto wuu qaloocdo, maxay wuu halaagsamay. Ibraahim aabiis gaalu ahaa, haddana marka hidaayada Ilaaha bixiyo. Laakiin Waa un la dadaala, asbaabta adi inaa la imaado, tawfiiqdan Ilaah bixinaya.
Waa in la dadaalaa.
Marka ilmahaas say u kala duwan yihiin waa inaad taqaanaa. Kan u weyni kan yar isku si loo tarbiyeeyo, maskax ahaan say u kala duwan yihiin. Midda kaloo ugu muhiimsanin cadaalad.
Oo qof adigu dowlad maamulaya.
Qof dowlad maamulaya, haa. Maalintay cadaalad darro kaa uriyaan, waa kala dishay, adigana waa kaa dhimanaya. Arka wiilasha keliya loo eexanayo, gabdhihiina la gacan bidixinayo. Kan maxay ahayto gabdhihii wax gaara la siinayo, kan kale la siinayo, curadkii wax gaara la siinayo, kan yaraankii la koolkoolinayo kuwii marka ma fiicno.
Gabdhihii loo
Waxaasoo dhan iqra Ilaah waa ku weydiinaya ilmaha maxay ahayd, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Marka ilmahaas amaana min rabbi alcaalamiin waa. Marka waa inaa ogaataa xaqooda. Waalidiinta Soomaalida xaqooda wabilwaalidayn ixsaan, asaga xaqiisa waa, laakiin ilmaha xaqooda ma yaqaan. Kaadaa ka hore, kaada xaqoodaa ka hore, adaa adduunka keentay.
Waa in cid walba xaqeeda la siiyo.
Waa ina xaqeeda la siiyaa. Inay korayaan ilmahan, adi beri markaa weynaato u baahan tahay, waa waayeel noqonaysa, markaasoo ixsaanka ay lagaa rabo. Laakiin intay yar yihiin adaa lagaa rabaa, koodaa ka horeeya kaada. Ibn Qayyim.
التربية المدرسية، madrasada iyo meeshu ilmuhu wax ku dhigto, saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa
Saameyn weyna ku yeelanaysaa. Waa inaa ogaataa macalinka oo aan fiicnayn oo ilmaha maxay ahayd aan u roonayn oo tarbiyada garanaynin. Waa inaa markiiba dacwoto. Haddii cunug ku dhaco macalinka saasuu ila dhaqmaya dhahaya, macalimiin xataa gabdhaha maxay ahayd si qaldan ula dhaqmayo waa la sheegaya, macalimiin xaaraan xataa oo mu'ahal ahayn. Marka waa inaa haddaad ogaato inuu macalinka xun yahay, markiiba inaa ka falceliso, markiiba inaa cunug wuxuu kuusoo habeenkii inaa wareysataa la rabaa. Habeenkii inaa wareysato oo iskuulka ka waran, madrasada ka waran, saaka maxaa la kulanta, maada maxayto qof maa kugu waa inaa cunug la sheekaysato. Wuxuu kuu sheegay markaa markiiba maxay ahayto ku laabo goobtii cilmiga, waxaasaa jiray, waxaasaa khaldan, waa inaad tiraahdaa. Taasna badanaa anaga daciifa kana.
Joogteyn waa dabagal.
Waa inaa joogto Xiriir waa inaa la leedahay madrasada. Goobta cilmiga cunugaada aad geysay waa inaa lugta ku badisaa, waa inaa soo koontarooshaa, waa inaa ilmaha waxay ku sugan yihiin aad ka warqabtaa.
Oo madarasadii aysan noqon ilmo unba ii aada.
Ilmaha unbaa ii aada, anna waa iska wareegaya, may ma soconayso.
Waa inaad sida ilmaha aad u wareysanaysid oo aad waxbarashada uga warhaysid, macallimiintuna uga warhaysaa.
Macallimiinta waxaa ilmo badan oo tacliinta ka tagay macallin sababtiisa uga tageen. Kuwa anagaas dhaqan isku waqti ahayn xataa. Ilma cunuga cagta cagta loo saaro, macallimiinta qaar baa si xun u tarbiyeysan, ama xataa tarbiyada iyagoo tarbiyadooda ay qalafsan tahay oo iyaga laftikooda tarbiya fiican aan qaadanin. Marka cunuga si xun ula dhaqmo, iskuulka dhan buu cunuga u naco oo tacliinta dhan liajli qofkaas sida xun ula dhaqmo. Marka inaa ogaata ilmaha dadka maxay ahato.
Ma la is dhihi karaa ilmaha intaan malcaamadda la geynin waalidku inuu balbaaro macalinkan ilmaha wax u dhigaya, uu aqoontiisa, tarbiyadiisa?
Haddii uu heli karo inuu fiiriyo qofka ku aaminaysa.
Atarbiya diiniya, diinta, tarbiya diiniya, diintu awood intee leeg bay ku leedahay tarbiyadda ilmaha?
Awood culusay ku leedahay. Cunuga mutadayinka ah oo maxay ahayd Ilaahay ka cabsanayo, wuxuu doona ha barto, fankuu doona ha barto, qof la jece maxay ahayd wuxuu noqonayaa ummad wax kusoo kordhiyo, qof ummad wax kusoo kordhiyo anfaco, because diinta uu xambaarsan yahay yaa wax walba ka celinayso, ka celinayso inuu cafiif noqdo, qof dhowrsoon noqdo, in laga nabadgalo, qof shartiisa yarta noqdo, in ixsaankiisa u bato, in qof dadka ku xisaabtamaan uu noqdo, in qof aakhiradiisa ka taxadaraya uu noqdo, in qof maxaani shaksi meeshuu jiro lagu xisaabtamo. Diinta kaalin weyna ka tahay, kaalin weyna ka tahay.
Atarbiya nafsiya, annaga bulshadeena nafsiyan qofkii nafsiyan looguma warhayo. Jasadiyan in loo qurxiyo waa laga yaabaa, laakiin nafsiyan waalidku ilmaha inuu la sheekaysto nafsiyan, qofkii alla caayin, saameyn intee leeg bay ku leedahay barbaarinta
Qatlu tarbiya, qatlu tarbiya, tarbiyada waxyaabaha dilo ama mudamiraatu tarbiya, waxyaabaha barookan ku sameyn karo, guryaheena aad bay ugu badan tahay. Waxaa ugu horeya caayada, cunuga in la caayo, bahdilka cunuga in si insaaniyadda ka baxsan loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah in cunuga la xaqiro. Waxaa ka mid ah in cunuga waxyaabihii uu qabtay aan looga mahad celinin, inuu wuxuu qabtay loo arkaba inuusan waxba qaban, waxba soo kordhinin, oo waalidku mar walba tiisa ay la weyn tahay. Waalidiin badan oo ilmo badan oo ka sheeganaya xataa iyagoo waaweyn, waalidkii waxa aan u qabto ma arkaayo, ma arkaayo, mana ka mahad celinayo. Wuxuu isu arkaa bas inuu isaga Ilaahay baawar weyn siiyey, ilmuhuna aysan awood lahayn. Marka uu siduu rabo tacadiga iska sameynaya. Marka cunuga nafsiyan u dhimanaa, marka nafsiyan uu kaaga niyadjabaya. Wuxuu kuu qabtay maada uga mahad celinin, ma abaal ugama haysid, waad caysay, waa bahdishay, waa u kala eexatay. Waxaas waxyaabaha tarbiyada dilo waay. Qofka dil fara badanaa kula dhaqantay, arxaan darro fara badanaa kula dhaqantay, way la soconaysaa noloshiisa oo dhan, way la soconaysaa noloshiisa oo dhan. Marka qof ciil kuu qabo uu noqonaya, buqdi, qof kuu caraysan uu noqonaya, because
Iyo habaarka waalidiinta.
Habaarka, xaqiraada, dictatornimada aabayaasha ay ku dhaqmaan oo ilmaha in madax looga istaago, marka oo qaswi, nidaam naxariis daro ku dhisan loola dhaqmo. Maxay qofkan xataa cunug inuu fulay noqdo, waalidiinta kaalina ka leeyihiin, oo wadnihiisa uu eber noqdo, waxba iska dhicin waayo, dilka u sababa. Habaarka cunuga inaad habaarto, markii hooye waxay dhahday maalin aan faafiyey, ha igu soo noqon, baabuurka furihiisa hooye isii buu yiri, cunuga uu ka dalbaday, waa u diiday. Markaasay tiri markuu hooy uu ku celcelish, isii, war naga tag, nagu soo noqon, furihi ku tuurtay, ma soo noqon, shil baabuur ku dhintay. Hadalkii samadu Waa habaarkii.
Habaarki.
Ku kale Ramadaan ahayd, maxaa la dhahay, subaxii marka waa isdagaaleen, waa isku dhaceen, wuu baxay. Markuu soo laabtay afurkii, hooyadii lamay hadlin. Hooy ila hadal, hooy ila hadal, hooy ila hadal, way la hadli weyse ilaa caradii saakay iyo weli qabtaa. Wiilku waa baxay, magaaladu aaday, baabuur shil baabuur waa la soo wacay. Hay qofkaas adinka miya ahaa? Baabuur adreeskiisa waa laga fiiriyey, maxay to baa jeebkiisa laga helay. Ayadii cunugii oo kooma ku jira, wiilkii oo kooma, hebel ila hadda saacado ka hor wuxuu dhahay hooyo ila hadal dhahay. Waxaa dhacday in ayada soo dul istaagtay, hebel ila hadal, nafta meesha ku daysa. Marka Nafsiyan u dhintay cunugaas.
Saas ku dhintay.
Marka nafsiyan yaa u sababa? Hooyadiisa u sababa. Marka ilmaha nafsiyaadkooda in la ilaaliyo, waxyaabaha moraalkooda dilaya in la ilaaliyo, waxyaabaha inaa cayso, xaqirto, bahdisho, waxay kuu qabtaan aadan u arkin, aad uga mahad celinin. Waalidiintu way ka ooman yihin waxyaabahaas oo dhan.
Bulshadu aad bay ugu baahan tahay.
Bulshadana aad bay u baahan tahay. Ma yaqaano xaqiisa, wuu yaqaan, laakiin kan ilmihiisa ma yaqaano. Xaqiisa ma yaqaano.
Atarbiya alijtimaaciya, Environmentiga iyo ilmuhu meeshuu ku nool yahay, xaafadaha waalidka laga soo baxo, saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa?
Calaaqaadka. Saameyn weyna ku leedahay. Bii'ooyinka ikhtilaafu bii'aadka iyo ikhtilaafu ajyaalka. Hadduu cunuga bii'a faa'isida ku barbaaro oo meel maxay hayto ama dagaalku ku badan yahay ama colaaduhu ku badan yihiin ama qabyaaladu ku badan tahay uu ku barbaaro, Wixiis marka uu ku barbaar way la soconaysaa, noloshiisana way la soconaysaa ilaa tarbiye adag oo wanaagsan oo aqoon inuu helo. Ilaa meeshaan kusoo barbaar meel fiican ma ahayn, wadhu iska tuura asaga. Laakiin bii'adu ilmuhu aad insaan ibnu bii'ati yidhahaan Carabta. Insaanku wuxuu ku bii'ay, wuxuu ilmo u yahay Meeshuu ku nool yahay.
meeshuu ku nool yahay.
Marka saaxiibada dadku la soconaya, calaaqaadka.
saaxiibada
Matala hadda waxaa arkaysaa wixii isku xaafad ku kora way isfahmayaan. Isku meel ku barbaaray. Wixii isku guri ku kora way isfahmayaan. Matalan laba qofood gobolada Soomaalida hadda soo qaadan, tusaale ahaan usoo qaadano kaleento, gobolo matalan qof ku koray gobolada koonfurta dhaqan, gobolada kor waqooyi dhaqan kale ka jiro. Marka gobolada dadku way kala duwanaanayaan, marka way kala duwanaanayaan. Marka bii'ada marka saameyn weyn kule, hadduu bii'a faasid oo jahli iyo dib u dhac ku jiro kusoo barbaaro, uu ka tago bii'a kale. Waxaana fiicanba insaanka markuu weynaado uu waalidkiis ka hoos baxo, 20 uu soo gaaro, meesha ku barbaaro waa laga tagaa. Nolol kama abuuran kartid, xasadkaa ku badan. Laazim dadka guuleystay meelahay ku barbaareen way ka tageen, way ka tageen, meel kale u wareegsadeen.
meel kale u
Marka waxaa la rabaaba totally hadaaba gabar iyo rag iyo dumarbo, qofka meeshu ku barbaaray ha ka guuro, meel kale ha u wareegsado. Marka dad kala duwan u arkayaa, ummado kala duwan u arkayaa, shaqooyin kala duwan u arkayaa. Qofkii marka waxaa laga yaaba meeshu kusoo barbaaray wixii dhan inuu uu maskaxda ka tirto, uu yidhaa dadkaana kale sidee ku noqotaa, uu qofki ku fikero dad shaqaysanaya. Nairobi magaalo shaqo oo kaleento waay, gobol kor uu ka imaaday qofku marka shaqo han shaqo u yeelanaya. Haddii meel iska jiifo oo shaxaad lagu noolay uu tago, sidoo kale noqonaya isagana. Qofka shaqada inuu joojiyaaba laga yaabaa, uu dadka wax iska sugo oo dadka jeebkooda u shaxaado. Haddii uu arko guri aan laga shaqo tagayninba oo dadka iska jiifaan oo qof dibadda soo jiro wixii laga sugayo, dad badan oo Nairobi shaxaad ku nool soo dir lacagta dhahayo, oo asaga inuu shaqo tago, war waa fiyowdahay maa shaqaysad, oo inuu shaqeeya rabin. Soomaaliyana waa laga sheegaya, idan waa ka buuxdaa. Marka haddii uu cunug ku barbaaro guri layska wada hurhurdo, dadkiiba wax shaqo tagaya aysan jirin, asagana shaqaystu noqonaya, cunugan waa noqonaya, ilaa adigii baa aabihii weynaa baa shaqaynayninba. Hadduu arko marka guri dadkii soo wada jeedaan oo la wada shaqo tagaya, la wada asna dhinaciisa ku shaqo tagaya, ana shaqa rabaa u leeyahay. Marka waxyaabaha bii'ada iyo waxyaabaha insaanka aada u saameeya waa.
Maxaa kula talin lahayd waqtigan barihii bulshada zaa'idka u bateen iyo dijitaalkii ay mashquulkiisa zaa'idka u bateen, ilmihiina ay kusoo beegmeen ilmahan waqtigan dhashay internetkii la kulmay?
Social media Cabsi weyn baaba hadda jirta tarbiyada xaggeeda, sababta hooyadii waxay waqti badan gelinaysaaba, iyadii waxay ku mashquulsan tahaba social media ku mashquulsan tahay. Ilmahaada inaad waqti gelisaa la rabaa oo telefoonka iska xakamayso, social media iska xakamayso, sababtoo haddaa waqti gelin weyso hadhow way kasoo muuqanaysaa, way kasoo muuqanaysaa cunug markuu weynaado. Markaasna tala farahaada ka baxday, cunuga go-aan kuma lihid. Asaga waxa wuxuu go-aansada lewa. Hadduu tacliinta maraba ku yiraahdo, haddii maxay hooyo maalin 22 sano cunugayga Chinaan aadahay tiri, waan shaqaystaa, meel maalin ku kulanay. Marka waxay igu tiri Chinaan aadaa, waa shaqeeyaa, cunugayga markaan jaamacaddu dhigtaa, markaan maqanaa ma tukanaya dhahdo, ma tukanaya dhahdo. Markii aan joogo oo aan tukan irahdana wuu tukanaya, markaan baxana Ma tukanaya.
Ma tukanayo.
Sababta maxay tahay? Maxaan sameeyaa? Adaa tarbiyadii lagaaga baahnaa ka maqnaa, tarbiyadii diiniga ahayd, iimaaniga gurigaa baaba'daan ku dhahay intaas maqnaanshahaada dartiis. Marka cunuga saaxiib kalu samaystay. Marka haddana waa sii wareystay boarding oo gaale uu ku barbaaray cunug oon dadaan tukanayn la barbaaray. Markaasna waa iska saamaysa. Marka tartiibaan waana uun kaxee masaajidka tag, sasab u sheeg wixii khaldamay, saxankuna intuus weli gacantaada kasii bixin. Hadduu sii weynaado ma u talin kartid.
Maxaa jeclaan lahayd inaad ku dhex aragto xeerarka barbaarinta carruurta 10-ka sano soo socda, qodobo aad jeclaan lahayd inaad ku dhex aragto lagu daro?
Waxaa qodobada waalidiinta inay si fiican iskula dhaqmaan. Guri ilmuhu ma guryuhu xataa gurigaas inta lagu tarbiyeeyo, lagu diyaariyo. Waxaa jirta dad waxaa jira khaas oo ilmahooda guriga bas ku ama madrasaba u dirinba aa jiro oo adduunka ka jiro. Tacliinta guriga bas, tacliim almanzili la yiraahdo, guriga basa wax walba lagu barayaa, toosa nolosha u bilaabaya. Way jirta dad saas u dhaqmaa jiro oo ilmihiidan u fiicnaadaan, oo u fiicnaadaan.
Ayagu tarbiyadda bara.
Ayaga tarbiyada baro, cashirka u akhriyo, iskuulka macallin loo qabto, wax walba guriga inta lagu diyaariyo. Markuu weynaadana wiilkiina dhaqaaqo, gabadhina ay reer yeelato. Marka waxaa waaye ilmuhu hadday qurxanaadaan rabo 10-ka sano soo socoto, waxaan leenahay ikhtiyaarka guurka inaan hagaagsano, qof walbaba qofkiisa inuu raadsado, wax ku darsado. Gabadhana wiilka ilmaha aabahood ay ka fakarto, wiilkana umu ciyaalihi uu ka fakaro, hooyadiis ilmaha ilmihiisa hooyada uu ka fakaro.
Ikhtiyaarka la hagaajiyo, si wanaagsanna layskula dhaqmo, wacaashiruuna, markaas jiil qurux badan wuu soo baxaya, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa oo waxay leedahay: sidee u korin karnaa caruur naxariis badan oo isku kalsoon? See usoo saari karnaa?
Waalidka, guriga iyo madrasada. Isku kalsoonida waxaa waaye inaa marka hore mas-uuliyad aad tusto, isagoo yarba adeeg aa ku bilowdo inuu kula shaqeeyo, meelaha aad tegayso uu tago, wax badan uu soo arko. Markaas thiqa binafsi aa ku beertay, war ani haddaa berri dhinto, saan berri hawshaan ma sii wadi kartaa? Wiilkii oo kale mas-uuliyad aa u diyaariso, hooyadii oo kaleento aa mas-uuliyad u diyaariso, gabadhii mas-uuliyad u diyaariso, oo cunuga rafiiq aa la noqoto. Marka thiqa binafsi, kalsooni waxay ka imaanaysaa inaa adiga uu kula socdo meelaha uu tagayo, ama marka qaarkood in adiga intaa gadaal u degato, asaga inaa adeejiso, uu wax u dirto. Marka cunug wuxuu noqonaya cunug asaga isku kalsoon. Mathalan dukaan baa leedahay ganacsiga, asaga dukaanka uga soo tagta maanta, adigana waa nasatay, inuu shaqadii qaabka koraa kala socota, kaamirad ku taleefanka ku dhigtay, saas wax yeel. Marka inuu asaga wax maamuli karo dareemayo, isku kalsoonaado oo shaqadii aad ku ogaato. Taas waa kalsoonidii. Tii kale ay dhahd maxay ahayd?
Iyo isku kalsoon.
Iskoolada waa sheegnay.
Naxariis badan.
Naxariista adigaa laga rabaa. Haddaa adigu ilmaha u naxariista, ilmuhu naxariista noqonaya. Haddii guriga naxariis looga dareemo oo waqtigu jiraan, hooy ma jiran tahay, naxariis uu kaa waqtigu kuu baahan yahay uu kugu soo cararo, inaa u naxariisato, isagana qof naxariis la noqon. Haddaa u naxariisan weysana, qof aan naxariis leh noqonaya. Naxariista waxay ku xiran tahay hadba qofka barbaariyo. Haddii si xun loola dhaqmano, cunugu qalabsanaana, inta ku hareeraysan inuu ka carara. Markii qalabsanaan boogaa danqanayso meeshaas, qofkaas kanaa dulmiyey, kii iyaga dhexdooda is dulmiyeen, waa kala celin weyse ama cadaalad daraa ku kala maamushay. Waad qoysas badan oo isnacay, maxaa u sababa? Waalidiinta u sababa. Mathalan marka qofki, marka cunuga shoog inuu qaado, familkiisa dhanba ka cararo, gadaal uga sikado, meelahaas uu waqti ku qaato, dadkiisa dhan buu ka sikado. Sababta uga sikado maxay tahay? Kanaa dulmiyey, kamaada celin, ka kalaa dulmiyey, ayaga dhexdooda is dulmiyeen. Waalidiintii marka way u kala exdeen, ayagana waa kala dhinteen, adigana waa kala dhinteen. Marka dad waxaa arkaysaa ilmo guryahooda, walaalahooda aan lagu kari karin oo familadooda ka cararay. Waxay uga carareen waa Qalafsanaantii iyo naxariis daradii guriga ka jirtay oo maqli karinba xataa familkooda oon rabin.
Qalafsanaantii.
Yaa sababay? Gaabin waalidka uu gaabiyey, gaabin waalidka uu gaabiyey.
Daawadayaal, barnaamijkeenii tarbiyadda barbaarinta intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaa iyo la kulan dambe.